Kow waa qoranaa, waa la cabirnaa. Cabirlaan wax ma soconaayo, inaa cabirto waa ku qasbana.
Waa Maxamuud Cukaash, waa hal abuuro wakhti badan geliyey sidii u hindisi lahaa nuuc diyaarad oo uu ku hagayo hormuud control. Tani waa mid ka mid a diyaaradaha uu Maxamuud sameeyey, balse ma duulayso. Markii laga soo tago diyaaraddani, waxaa jira dhowr xabo uu sameeyey Maxamuud. Waa mid ka duwan nuucii hore aad deehateen. Tani waxay awood u leedahay inay duusho in ka badan 3 mitir. Maxamuud Cukaash oo ah hal abuuro wakhti badan geliyey sidii uu samayn lahaa diyaaradahan uu maanta soo bandhigay, islamarkaana wejigiisa laga dheehan karay dareen farxadeed, ayaa waxa uu ka hadlayaa sida u arka diyaaradahan uu maanta soo bandhigay iyo weliba siday ugu suurto gashay.
Waxaan runtii baashaan aan soo bilaabay bishii Shacbaantii lasoo dhaafay ayaan soo bilaabay. Shacbaankeeda kala daraad u ah waa laga soo gudbay. Hadda waxaan ku jirnaa soonkin, waa soo gudubnay Shawaal. Marka adiga hal sano iyo 2 biloodaan baashaan soo waday, laakiin aan soo wado ma xume, maalin kasta fursad uma heli jirin. Marka aniga waxaan sameynaya Khamiistii, Jimciya xoogaa ka tataawanay, maro fursad uma heli karin. Midaan sameeyey waa iga halaawday, mid kalaan sameeyey waa halaawday, mid kalaan sameeyey waa halaawday. Adiga ugu yaraan 30 xab waa sameeyey, 30-koodaba waa halaabeen. Laakiin alxamdulilah, tan iyo mid kale xoogaa, maasha Allah, Ilahay awoodiisa, Ilahay awood iska leh, oo markaas Ilahay awooddiisii inaan xoogaa ii suurta gasho maanta xoogaa aan tijaabiyo aan kiciyo, alxamdulilah. Runtii dhib badan aan ka soo maray. Ha ahaato, waxaan ku qoray magacan Hormuudaan ku qoray. Dad badan ay isweydiinaya, waxay isdhahayaan magacan Hormuud, Hormuud maa maalgelisay, Hormuud maa micnaha markaas oo barnaamij oo karbiya waxba la isdhahaa. Laakiin Hormuud aniga waxaan ugu talagalay oo magacan xayeysiintan ugu sameeyey waxa waaye ayadaas aan ii samaysay oo ah mar aan aniga iskuul aan furayay oo aan waaysanaa boor markaas oo iskuulka magaciisa ku qoran aan dhigto aan waaysanaa, ayaan dalab weydiistay oon dhaha boorkaas aan u baahna, wax qarashana ma haysto. Si su-aal la'aan, jawaab la'aan ayay igu samaysay boorkii. Boorkiina waa dhegsaday, ilaa haddana waa ii dhegan yahay. Saa darteeda marka anigana marka waxaan marka diyaaraddan aan niyadda gashtay inaan sameeyo oon isku tijaabiyey inaan magacan ayada aan siiyo. Marka taasaan ugu talagalay oo magaca ayada aan ku sameeyo. Marka ujeedada kale kama lihi. Marka ujeedada beeshaan markaasaan u sameynaan waxay ahayd oo keliya horta inaan tijaabiyo in wax ma samayn karaa, wax xoogaa ma isku dayi karaa, isku dayi karaa wax mina taas inaan tijaabiyo muhiimadii ahayd inaan isku dayo wax ma samayn kartaa. Macallin waa ahay oo iskuulkana in macalinka iqra, sidoo kale maamul waan ahay. Haddana waqti yar aan hela waxaan is dhahay waxaan ma qorqori kartaa? Fiir horta waa qorqori, alxamdulillah, Ilaahay uu guuleysiy waa tanaa. Waxaan rajeynaa insha Allah inaan miisaankeeda saxo, cabirkeeda saxo hadduu alidmo. Waxaan kaloo rajeynaa midaan mid ka weyn oo hal qof qaada inaan sameeyo, waa haddii aan taageero helo insha Allah.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, haddii dhallinyarada la midka Maxamuud ee hal abuurka farsamo leh haddii ay helaan fursado maalgelin, waxaa iska beddeli karaa hal abuurkooda. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta Star, magaalada caasimadda Muqdisho.